علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanhayaa aayadda 66aad oo ka mida Suurat Lghaafir. Casharku wuxuu ka mid yahay casharadii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qulna nebiyow, inii anigu nuhiitu waa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokay, lamaa jaaanii albayinaatu xujooyin cadcad markay ii yimaadeen min rabbii rabbigay xaggiisa iiga yimaadeen, wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan u hogaansamo lirabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiis. Qulna nabiga suubanow, inii anigu nuhiitu waa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aada caabudaysaan oo sanamyada min duunillaahi alla ka sokay, lamaa jaaanii albayinaatu xujooyin cadcad markay ii yimaadeen min rabbii rabbigay xaggiisa iga yimaadeen, wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan u hogaansamo lirabbi alcaalamiina makhluuqa rabbigiis. Huwa Ilaahay alladii kii way khalaqakum idinka abuuray min turaabin caro, uma min nudfatin candhuuf haddana idinka abuuray shahwo, uma min calaqatin haddana xinjir idinka abuuray, uma yukhrijukum idinsoo bixiyey diflan ilmo idinkoo ilmo yarah idinsoo bixiyey, uma litabluguu idin gaarsiiyey ashuddakum xooggiina. Qofku meeshuu u xoog badan yahay 33 jir ama ilaa 40 jir waa Ilaahay idin gaarsiiyey. Uma litakuunuu aada ahaataan shuyuukhan duqyaal. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yutawafaa mid la oofsanayo min qablu intuusan intaasba gaarin, walitabluguu inaad gaartaan ajalan musaman ajal la magacaabay inaad gaartaan oo dhimashada weeye, walacalakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaad kasta. Huwa Ilaahay aladii kii weeye khalaqakum idinka abuuray min turaabin caro, uma min nudfatin candhuuf idinka abuuray, uma min calaqatin haddana candhuuftii calaqatin xinjir ka abuuray, uma yukhrijukum idinsoo bixiyey diflan idinkoo waxyara murjuca, uma litabluguu idin gaarsiiyey ashuddakum xoog, uma bacdi litakuunuu aada ahaateen shuyuukha duqyaal. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa mid la oofsanayo min qablu intuusan gaarin meelahaas, walitabluguu inaad gaartaan ajalan musaman ajal la magacaabay oo dhimashadii waa, walacalakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaa kastaan. Huwa Ilaahay alladii kii waya yuxyii nooleeya wa yumiitu dila, fa idaa qadaa amran amar Ilaahay markuu xukumo fa inamaa in kale maahe yaquulu wuxuu yidhahdaa amarkaas lahu kun ahow oo fa yakuunu wuu iska ahaadaa. Ilaahay iraadadiisa wixii isagu rabo inuu iraadeeyo oo ahaysiiyo kun buu odhanaya, markaasuu ahaanaya. Kun ahow waa ahaanaya. Huwa Ilaahay aladii kii waya yuxyi nooleeya oo wayumiitu dila, fa idaa qadaa markuu xukumo amran amar fa inamaa in kale maaha yaquulu wuxuu yidhaahdaa lahu amarkaas kun ahow fa yakuunu wa ahaada. Alam tara alam taclam sowma ogidin ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodahaya fii aayaati illahi Ilaahay aayaadkiisa annaa yusrafuuna sidee baa loo iilay xaqa see looga iilay wa. Alam tara sowma arag ila aladiina kuwii yujaadiluuna doodahaya fii aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa Qur-aankiisa ka doodahaya annaa yusrafuuna see loo iilay xaqa see looga iilay. Aladiina kuwii weeye kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabka ayo bimaa shaygii arsalnaa aan ku soo dirnay bihi kitaabka aanu kusoo dirnay Wa bimaa shaygii arsalnaa aanu soo dirnay bihi shayga rusulana, rasuuladii aan u soo dirnay, fa sawfa mardambe yaclamuuna ogaan doonaan. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey bilkitaabi kitaabkii iyo wa bimaa shayga arsalnaa aanu la soo dirnay bihi bilkitaab bihi shaygaa rusulanaa rasuuladeeda aan u soo dirnay, fa sawfa mardambe yaclamuuna ogaan doonaan. Id waqti alaqlaalu xargo silsilado fii acnaaqihim qoorta loo geliyo, wasalaasilu silsiladana yusxabuuna lagu jiido, filxamiimi kulayl dhexdiis lagu jiido, uma bacdi fi naari naarta yusjaruuna lagu huriyo, markaasay ogaan doonaan. Id waqti idil aqlaalu, id waqti al aqlaalu silsilado fii acnaaqihim qoorta loo geliyo, oo waxaa la isku xirayaa qoortooda iyo gacnahooda iyo lugahooda dambe oo inta lasoo jebiyo yaa la isku xiraya, isku meel baa laga dhigaya. Wasalaasilu silsiladana yusxabuuna waa lagu jiidahayaa filxamiimi kulaylka dhexdiisa, biyaha dhexdooda kulaylka, uma fi naari naarta haddana yusjaruuna lagu hurinaya. Uma bacd qiila waxaa loo yidhahdaa lahum iyaga ayna maa kuntum tushrikuuna, ayna ma meeye wixii kuntum aad ahaateen tushrikuuna kuwii u sharig yeelaya aada ahaateen, ilaahyadii aad u sharig yeelayseen, ilahay ugu sharig yeelayseen meeye, ma idin hiiliyaan. Uma qiila waxaa loo yidhaahdaa lahum iyaga ayna ma shaygii mee kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwii ugu sharig yeelaya alle min duunillaahi alla ka sokay. Qaaluu waxay yidhahdeen dalluu waa naga dhumeen cannaa annaga, bal iska dhaafe, lam nakun maba aanu ahayn bay yidhahdeen nadcu kuwa caabudahaya min qablu hor shay-an shayna ma caabudayn. Kadalika saas oo kale sida loo iilay kuwaas oo kale yudilu llaahu ilaahay u baadiyeeya alkaafiriina kuwa kufriyey. Uma qiila waxaa loo yidhahdaa lahum iyaga aynamaa shaygii mee kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa uu shariig yeelahayay alle min duuni illaahi alla ka sokay. Qaaluu waxay yidhahdeen dalluu waa naga dhumeen cannaa annaga, bal iska dhaafe, lam nakun maba aanu ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu hor shay-an shay. Kadalika saasoo kale yudilu llahu ilaahay u dhumiyaa alkaafiriina kufaarta. Daalikum baa la yidhahdaa cadaabkan aad ku jirtaan, daalikum kiinaas bimaa shay waya kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwii ku farxahayey fil ardi ardada dhexdeeda bikayri alxaqi xaq la-aan aad ku farxayseen, wa bimaa shay waya kuntum aad ahaydeen tamraxuuna aad sii siyaadsanayseen, farxadda aad sii siyaadsanayseen waay. Daalikum kiinaas bimaa shay weeye kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwii ku farxahayey fil ardi ardada dhexdeeda bikayri alxaqi xaq la-aan, wa bimaa shay weeye kuntum aad ahaydeen tamraxuuna kuwii sii siyaadsanayay farax. Udkhuluu gala la yidhahdaa abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina idinkoo ku waarahaya fiihaa dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina kuwii kibray makaano sugnaantooda ayaa baas lahaatay. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda, khaalidiina idinkoo ku waarahaya fiihaa dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina kuwa iswaaweyneeyey makaanu dhagaantooda. Fasbir sibir sabir nebiyow, ina wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun xaq weeye. Fa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusinno bacda aladii kii qaarkiis naciduhum aanu u yaboohnay falamru fadaaka weeye. Markaa wixii aanu u yaboohnay oo cadaabka haddaan ku tusinno falamru fadaaka, ow amase natawafayannaka waa ku oofsanay sow maaha intaanan ku tusin, fa ilaynaa xaggayaga yurjacuuna loo celin doonaa. Fasbir sabir, ina wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun xaq weeye. Fa imaa nuriyannaka haddaanu ku tusinno bacda aladii kii qaarkiis naciduhum aan u yaboonay oo cadaabka ah, falamru fadaaka halkaa iskaga qoro. Aw amase natawafayannaka waa ku oofsanay sow maaha, natawafayannaka waa ku oofsanay sow maaha, fa ilaynaa xagga yagaa yurjacuuna loo soo celin doonaa qiyaamaha. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa Maxamed isagoo la hadlahaya, Walaqad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay rusulan rasuullo min qablika adiga horta, minhum waxaa ka mida man qasasnaa kuwaanu kaaga qisoonnay calayka korkaaga oo kuu sheeg sheegnay. Nebiyaasha iyo rasuullada wax leh xisaabi kara ma aha, kumanyaal weeye, kumanyaal weeye. Laakiin kulli nabiga looma sheegin weeye, kulli nabiga looma sheegin, laakiin waxaa la sheegay oo nabiga loo sheegay innagana faran layna kaga dhigay inaynu baranno waa 25 nebi waayo oo nebiyaal iyo rasuullo ah oo kuwaynu magacyadooda dhaqaan weeye. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waa dirnay rusulan rasuullo min qablika adiga horta, minhum waxaa ka mida rasuulladaas man qasasnaa kuwaanu kaaga qisoonnay kuu sheegnay calayka korkaaga, wa minhum waxaa ka mid a man lam naqsus kuwa aanan kuu sheegin calayka korkaaga. Wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul an yatiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi, ilaah idankiisa inuu kula yimaado way kula yimaado maahe. Fa idaa jaaa amrullahi, ilaahay amarkiisu markuu yiraahdo, markuu yimaado, qudiya waa la xukumaa bilxaqi, xaq baa la xukumaa, oo wakhasira waxaa khasaaray hunaalika meeshaas almubdiluuna, kuwa ahlu baatilka ah baa khasaaray wey. Walaqad xaqiiqi arsalnaa waa dirnay rusulan rasuullo min qablika hortaa, minhum waxaa ka mida man qasasnaa kuwaanu kuu sheegnay calayka korkaaga, wa minhum waxaa ka mida man lam naqsus kuwa aanan kuu sheegin calayka korkaaga. Waman axad kaana wamaa kaana ma ahaanin lirasuulin rasuul an yatiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa inuu kula yimaado maahe. Faida aayadda waxaa ka mid a sidii Nabi Muuse ushii iyo gacantii iyo waxaasaa ka mid a. Fa idaa jaaa amrullahi, ilaahay amarkiisu hadduu yimaado, qudiya ilaahay waa xukumaa bilxaqi, xaq buu xukumaa, wakhasira waxaa khasaaray hunaalika meeshaas almubdiluuna, kuwa ahlu baatilka ah. Allahu ilaahay alladii kii weeye jacala yeelay lakum idinka alancaama nicmooleyda ari geel iyo lo-da, litarkabuu inaad fuushaan minhaa xaggooda, wa minhaa xaggoodana ta'kuluuna aad ka cuntaan. Geela iyo dibida iyo waxaas waa la fuulahaya, waa la raranahaya, kulli waa la cunahaya haddana hilibkooda iyo. Allahu ilaahay aladii kii weeye jacala yeelay lakum idinka alancaami nicmooleyda idin yeelay, litarkabuu inaad fuushaan minhaa nicmooleyda, wa minhaa xaggoodana ta'kuluuna aad ka cuntaan, hilibkooda aada cuntaan. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nicmooleyda manaaficu, manfacyaal baa idinku sugnaaday, waa idin tarmahayaana waa idin dhalahayaan, haddana maqaarkooda waa ku guri baad ka dhiganaysaan, haddana timahooda bustayaal iyo dhar baad ka dhiganaysaan, wabarka iyo suufka iyo waxaa. Walitabluguu inaad ku gaartaan calayhaa korkooda inaad ku gaartaan xaajatan, xaaje inaad ku gaartaan, rarataan oo meel dheer la aadaan, xaajadaasoo fii suduurikum laabtiina ku jidha. Wa calayhaa korkooda, nicmadooda korkeeda, iyo wa calalfulki doonyaha korkooda tuxmaluun la idinku xambaaray. Walakum waxaa idinku sugan fiihaa nicmooleyda manaaficu manfacyaal, iyo walitabluguu inaad ku gaartaan calayhaa korkeeda xaajatan xaaja oo fii suduurikum laabtiina ku jidha, waa ku safraysaan. Wa calayhaa korkooda, nicmooleyda korkeeda, iyo wa calalfulki doonyaha korkooda tuxmaluuna laydinku xambaaray, waad fuulaysaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wayuriikum waa idin tusiyey aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa waa idin tusiyey, kuwa kooniga ah oo arlada iyo samada iyo haddii ilaahay kuwa xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa ayaa ka mid ah, iyo kuwa laynoo soo diray qur-aanka ah. Fa aya aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa tee ka mid aho tunkiruuna aad inkiraysaan. Wayuriikum ilaahay waa idin tusiyey aayaatihi aayaadkiisa, fa aya aayaatillaahi, aayadaha ilaahay tee ka mid aho ee tunkiruuna aada inkiraysaan oo ma jirto aada odhanaysaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi afalam yasiiruu mooydan socon fil ardi ardada dhexdeeda oo fa yanduruu mooydan arag kayfa say kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwa ciribtoodii min qablihim iyaga ka horreeyey. Afalam yasiiruu ma wayan socon fil ardi ardada dhexdeeda mooyan marin oo socon oo fa yanduruu mooyan arag kayfa say kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedoodii min qablihim ka horreeyey, sidii loo halaajiyey. Kaanuu ahaa Akthara minhum iyagaba ka badnaa, oo wa ashadda ka darnaa quwatan xoog iyo wa athaaran saamayn ay saameeyaan fil ardi ardada ay saameeyaan, guryo iyo haddii Ilaahay kuumiya beero iyo ceelal iyo wax kastay ka samaystaan. Famaa aqnaa kama deeqin canhum iyaga maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbadeen waxba uma tarin wey, waa la halaajiyey. Afalam yasiiruu ma wayan socon fil ardi ardada dhexdeeda fayanduruu ayan fiirin kayfa say kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, kaanuu ahaa akhara minhum kuwa iyaga ka badan oo wa ashadda ka daran quwatan xoog, reer Caad iyo reer Thamuudi, oo wa athaaran athaara saame wa athaaran iyo saamayn ay saameeyaan oo saameeyeen fil ardi ardada dhiseen oo beereen. Famaa aghnaa kama deeqin canhum iyaga maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbadeen waxba uma tarin wey. Falamaa waqtigii jaa-athum ay u timi rusuluhum, rasuulladooda ay u yimaadeen, bilbayinaatin xujooyin cadcad iyo diin ula yimaadeen, farixuu waxay ku farxeen bimaa cindahum waxa agtooda bay ku farxeen oo min alcilmi cilmi ah. Annagu sidaasaanu nahay bay cilmi bay ku faaneen ay ku farxeen weye. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesaayey oo cadaabka ah. Falamaa jaa-athum markay u timi rusuluhum rasuuladoodii bilbayinaati xujooyin cadcad ay ula yimaadeen, farixuu waxay ku farxeen bimaa cindahum waxa agtooda ah oo min alcilmi ogaal ah, ogaal oo beenbeena way iyaga isla fiican. Oo waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Falamaa waqtigii ra'ow ay arkeen ba'sanaa baaskayagii cadaabkayaga markay arkeen, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa billaah, ilaahay baan rumaynay bay odhanayaan waxdahu keligiis, wa kafarnaa waa ku kufrinay bimaa kuwii kunaa aanu ahayn bihi shaygaas mushrikiina kuwii dad ugu shariig yeelay. Falamaa ra'ow markay arkeen baa Ilaahay yidhi ba'sanaa baaskayaga oo cadaabka adduunyada, qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waa rumaynay billaahi alla waxdahu keligiis, wa kafarnaa waa diidnay bimaa shay kunaa aanu ahayn bihi shaygaas mushrikiina kuwa ugu shariig yeelay alle. Falam yakun ma ahaanin yanfacuhum kii anfaca iimaanuhum iimaankooda markaas ay la yimaadeen mid anfaca maaha, qiyaamihii baa la joogaa. Lamaa ra'ow ba'sanaa markay baaskayaga arkeen, sunnatallaahi ilaahay sunnihiisii weeye allatii taasoo qad khalad dhaqday fii cibaadihi addoommadiisa, wa khasira waxaa hoogay hunaalika meeshaas alkaafiruuna kuwii kufriyey. Falam yakun ma ahaanin yanfacuhum kii anfaca iimaanuhum iimaankoodii kii anfacay ma ahaanin lamaa ra'ow ba'sanaa cadaabkayaga markay arkeen, sunnatallaahi ilaahay sunnihiis allatii tii weye qad khalad dhaqday, sunnihii baa lagu jiraayo meel kale looga leexan maayo, sidii hore kuwii horen sidaasoo kalena waxba looga aqbali. Qad khalad dhaqday fii cibaadihi addoommadiisa ku dhaqday, wa khasara waxaa hoogay oo khasaaray hunaalika meeshaas alkaafiruuna kufaarti. Wallahu subxaanahu wa tacaala.